Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo idinkugu soo gudbiyo barashada luuqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan markale idinka soo hormuuqdo anigoo idin haya cashar qiimo badan. Haddaba saad aragtaan, maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi. Wada sheekeysigaasna ciwaankiisu wuxuu yahay childhood experience, caruurnimada qofka uu maaragtay uu soo qaatay ayaa insha Allah halkaani maaragtay wada sheekeysi ahaan ayaan kasoo sameeyey. Dabcan hadda aad rabto inaad qof aad wareysato, aad ka wareysato caruurnimada uu soo maray, haddaba waxaad isticmaali doontaa insha Allah wada sheekeysigani maanta intaan idinkugu soo diyaariyey. Aad iyo aad ayuuna idiin anfici doonaa. Sidii hore caadada inoo ahaan jirtay, casharka marka hore waan kormari doonaa insha Allah, Ingiriisaan ku akhrin doonaa si aan u helno ereyada dhawaaqooda sida ugu saxsan oo ereyada loogu dhawaaqo insha Allah. Kadibna waa macneyn doonaa. Haddaba aan isla soconno. Okay, A ayaa sheekada bilaabaya. Wuxuu leeyahay, "Did you have a happy childhood? Did you have a happy childhood?" B ayaa u jawaabaya. Wuxuu leeyahay, "Yes, I did. I enjoyed playing hide and seek with my peers, with my peers." Okay, so A ayaa sii wada. Wuxuu leeyahay, "Did you experience your childhood in a city or countryside?" B ayaa jawaabayo, "I spent my childhood in a rural area where I could see vast rice fields." Ereygan waxaa loogu dhawaaqaa could. L-taasi silent waay, waa could. Okay, A ayaa wuxuu leeyahay, "Did you usually skip class when you were a child?" B ayaa jawaabaya. Wuxuu leeyahay, "Yes, I did, and many of my friends did too, and many of my friends did too." Okay, A ayaa marka su-aasha sii wada. Wuxuu leeyahay, "Who were you with when you were a child? Who were you with when you were a child?" B ayaa u jawaabaya. Wuxuu leeyahay, "I was with my beloved family." Okay, A ayaa su-aalihii sii wada. Wuxuu leeyahay, "What did you want to be when you were a child?" B ayaa u jawaabayo, "I dreamed of being a fashion designer. I dreamed of being a fashion designer." Designer. So ereyga waxaa loogu dhawaaqaa z sound, z. Designer maahan, not s sound but z sound, designer. Okay, A ayaa hawsha sii wada. Wuxuu leeyahay, "Who did you love the most when you were a child? Who did you love the most when you were a child?" B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "I loved my mom the most since she was always there and took care of me." Okay, A ayaa hawsha sii wada. Wuxuu leeyahay, "Who was your childhood hero?" B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "Robin Hood. He took money from the rich and gave it to the poor." Okay, A ayaa su-aalihii sii wada. Wuxuu leeyahay, "What reminds you of your childhood? What reminds you of your childhood?" Okay, B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "Green rice fields which I happen to see everywhere remind me of my beautiful childhood." Okay, A ayaa su-aalihii sii wado. "Did you change a lot when you grew up? When you grew up?" B ayaa jawaabayo, "Yes, of course. I am more mature now, both physically and mentally." A ayaa weli hawsha sii wado. Wuxuu su-aalihiisii weydiinayo, "Why is childhood important?" B ayaa soo gabagabeynayo. Wuxuu ku jawaabayaa, "Because it shapes people into whom they will become. Because it shapes people into whom they will become." Okay, haddaba saad aragteen, saas ayuu maaragtay, saas ayaa ereyada loo akhriyaa oona loogu dhawaaqaa sida ugu saxsan. Haddaba insha Allah aan isla aragno macneynta, isla aragno. Okay, hadda macneynta u gudagalno. Saan idiin sheegay, ciwaanka oo maanta xiwaarkeennu ama wada sheekeysigeenu wuxuu ku saabsan yahay childhood experience, yani caruurnimada qofka uu soo maro marka uu yar yahay, waxyaabooyinka uu soo maro ayaa insha Allah wada sheekeysigeena uu ku saabsan yahay. Haddaba marka meeshaan waxaa noogu soo diyaariyay laba qof oo sheekeysanayaan.
A e B ayaana kasoo qaaday labada qof. Dabcan magacooda inooma muuqdo. Qof dumar noqon kara, laba gabdhood dumara, wiil iyo gabar, macalin iyo ardaygiisa, laba qof oo isdhashay. Dabcan adiga marka qofku rabu noqon karaa. Marka qof walba adeegsan karo wada sheekayskana, qof gaari kuma eko. Haddaba insha Allah aan bilaano. Marka A ayaa marka su-aasha bilaabay. Wuxuu leeyahay, "Did you have a happy childhood?" Wuxuu leeyahay, "Did you have", miyay ku soo martay waqti caruurnimo wacan miyay ku soo martay? Did you have a happy childhood? Have meeshaan waxay tusinaysaa lahaansho, ownership. Marka dabcan marka Ingiriisiga la micnaynayana looma micneeyo erey erey, looma micneeyo, micnaha ayaa dhumaya. Marka meeshani waxay leedahay su-aashani, "Did you have a happy childhood?" Miyay ku soo martay caruurnimo wacan ama waqti fiican ma soo qaadatay waqtiga aad caruurta aad ahayd? So B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "Yes, I did." Ha, way isoo martay waqtiga aan caruurta ahaa, waqti aad iyo aad u fiican ayaa isoo maray. I enjoyed, aad ayuu u xiisa badneed waqtigaasi, playing hide and seek. Waxaana ciyaari jirnay hide and seek. Waxaa la yihahdaa marka caruurta ay qaarna ay isqariyaan, kuwana ay raadinayaan, waxaa loo yaqaanaa dhudhumashaalo. So aad ayay u xiisa badneed playing, waxaan ciyaari jirnay hide and seek, ciyaarta la yiraahdo dhudhumashaalowga ayaan ciyaari jirnay, with my peers. Waxaana la ciyaari jiray dadka aan isku faca aan nahay oo aan isla soo kornay, hormar hal mar aan isla soo kacnay ayaan la ciyaari jiray. Okay, A ayaa hawsha sii wada. Wuxuu leeyahay, "Did you experience your childhood in a city or countryside?" Caruurnimadaadii ma waxaad kusoo qaadatay caasimad mise waxaad kusoo qaadatay maaragtay tuulo ayaa kusoo qaadatay? Magaalooyinka kabaxooda ayaa waxaa la yihahdaa countryside ayaa la yihahdaa. Okay, so B ayaa jawaabaya. Marka wuxuu leeyahay, "I spent my childhood", caruurnimadeeda waxaan kusoo qaatay, in a rural area, meel tuulo ah ayaan kusoo qaatay. Rural area sidoo kale waxaa la yihahdaa meelaha tuulada ayaa la yihahdaa. Okay, waxaan kusoo qaatay rural area, meel tuulo ayaan kusoo qaatay, where I could see, meeshaas oo aan arki karo, vast rice field. Vast waxaa la yihahdaa wax badan. Meeshaas oo aan arki karo dhul beereed tiro badan oo bariis uu ka baxo. Vast waa wax badan, ricena waa bariiski, fieldna waa dhulkii oo wax ka baxayay. So meeshaas oo aan arki karo dhul beereed oo tiro badan, dhulkaasoo bariisyo uu ka baxo ayaa indhahayga ku dhici jira, maadaama meesha ay tuulo tahay, aysan caasimad aysan ahayn. Okay, A ayaa hawsha sii wada. Wuxuu leeyahay, "Did you usually skip class when you are child?" Fasalada ma u gambin jirtay? Skip waxaa la yihahdaa wax aad u gambisid ama ka boodid. So fasalada ma ka boodboodi jirto, ma uga gambin jirtay, when you are child, markaad caruurta ahayd ma uga gambin jirtay? Dabcan waa wax caruurta ay sameeyaan marka ay yar yihiin. So B ayaa jawaabaya. Wuxuu leeyahay, "Yes", ha, waan uga gambin jiray. "I did", ha, waan samayn jiray inaan fasalada aan uga gambiyo. "And many of my friends did too." Sidoo kale maaragtay saaxiibayaalkaygana, dadka maaragtay asxaabteyda ahna oo aan isla soo kornana, sidoo kale way samayn jireenoo fasalada waan uga gambin jirnay. Too waxaa laga wadaa sidoo kale. Too, aniga waan sameeyey, too iyo qofkaasna sidoo kale maaragtay saaxiibadii way sameeyeen. Okay, A ayaa hawsha wada. Wuxuu leeyahay, "Who were you with when you are child?" Yaad la joogi jirtay waqtiga aad caruurta ahayd? Yaad la joogi jirtay? Okay, B ayaa jawaabaya. Wuxuu leeyahay, "I was with my beloved family." Waxaan la joogi jiray familkayga aan aadka u jeclaa oo aadka u quruxda badnaa ayaan la joogi jiray. Dabcan hooyiisa aabiis ayuu la noolaa. Okay, A ayaa hawsha si wada. Wuxuu leeyahay, "What did you want to be when you were a child?" What did you want to be when you were a child? Markaad caruurta ahayd maxaad ku hamin jirtay inaad noqotid oo maxaad jeclaan jirtay ayuu leeyahay. Marka B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "I dreamed", waxaan ku riyoon jiray ama ku hami weynaa, of being a fashion designer. Waxaan ku hami weynaa inaan noqdo qof fashionista ah oo waxyaabooyinka xayeysiiyo, waxyaabo noocaas ayaan ku hami weynaa waqtiga aan caruurta ahaa. Okay, A ayaa hawsha si wada. Wuxuu leeyahay, "Who did you love the most when you were child?" Yaa aad u jecleed waqtiga aad caruurta ahayd? Yaa aad u jecleed? Okay, so B ayaa jawaabay. Wuxuu leeyahay, "I love my mom the most since she was always there and took care of me." Waxaan aad u jeclaa my mom. Mom waxaa la yihahdaa hooyo oo lasoo gaabay ayaa la yihahdaa. So waxaan aadka u jeclaa my mother, hooyada ayaa aad u jeclaa, the most since, maadaama hooyada ay ahayd maarata qof aad iyo aad noo ilaaliyo oo aad iyo aadna noo xanaaneeyo oo aad iyo aad nooga fakaro. That's why aan hooyo aan aadka ugu jeclaa. Dabcan qof walbana hooyadii saas u jeclahay aan filaya. Okay, "Who was your childhood hero?" Yuu ahaa caruurnimadaadii qofka aad maaragtay aad ku faantay? Your hero waxaa la yidhaha qof aad ku faantid Oo mar walba aad tiraahdo qofkaan qof khatar waa inaan mar walba aan maaragtay sidiisoo kale aan noqdo ayaa jirto. Dabcan kaas ayaa la yidhaha hero. Marka caruurta markii la qof waxaa jirto lagu daydo oo lagu faana ayaa jirto. So marka qofkan wuxuu leeyahay, "Who was your childhood hero?" You ah qofka aad ku faani jirtay waqtigaad caruurta ahayd. So B ayaa jawaabay, wuxuu leeyahay Robin Hood. Ninkan magaciisa oo leeyahay Robin Hood ayuu ahaa qofka aan ku faani jiray mar walba. He took money, ninkaas wuxuu samayn jiray, lacag ayuu soo qaadi jiray, from the rich, dadka taajiriintu ka soo qaadi jiray, and gave it to the poor, wuxuuna siin jiray maaragtay dadka saboolka aan waxba haysanin ayuu siin jiray. So that's why oo qofkan uu u ahaa qof uu maaragtay uu ku faano. Okay, what reminds you of your childhood? Maxaad ka soo xasuusataa ama ku soo xasuusiyo waqtigii oo maaragtay caruurnimo aad ahayd, waqtigaad caruurta ahayd, maxaa kusoo xasuusataa ama aad ka xasuusan kartaa ayuu leeyahay. What reminds you, reminds waxa aad xasuus aad maaragtay aad samaysid ama aad gashid ayaa la yihahdaa. Okay, B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "Green rice fields which I happen to see everywhere remind me of my beautiful child." Yani waxyaabooyinka aan kusoo xasuusta ama isoo xasuusiyo waqtigan carruurta waxaa ka mid ah dhul aad iyo aad maarata dhul cagaar ah, dhulkaasoo bariis uu ka baxo ayaa maaragtay mar walba aan kusoo xasuusta ama isoo xasuusiyo waqtiga aan maaragtay carruurta aan aha. Dabcan qofkan wuxuu ah qof maaragtay oo meel tuulo ah kusoo koray. Marka wuxuu kusoo koray dhul maaragtay oo tiro badan oo bariisye ka baxo. Dhulkaasi ayuu marka mar walba indhihiisa ku dhici jiray. Marka waxyaabooyinkaas ayaa maaragtay wuxuu leeyahay maaragtay aan isoo xasuusiyo waqtigaan carruurta ahaa. Okay, A ayaa hawsha sii wada, wuxuu leeyahay, "Did you change a lot when you grew up?" Wax isbedela ma samaysa ayuu dhahay marka dib haddaad kortay oo haddaad weynaatay oo caruurnimada haddaad soo dhaaftay, wax isbedel ah ma isku aragtay ayuu leeyahay. Grew waa past tense of grow waay. So marka wuxuu leeyahay wax isbedel ah ma isku aragtay kadib markaad weynaatay? Okay, B ayaa jawaab, wuxuu leeyahay, "Yes, ha, waa isku arkay. Of course, dabcan, ha, waa isku arkay. Okay, I am more mature now. Haddeertaan aad iyo aad ayaan maskaxiyan waan koray ayuu leeyahay, oo waxaan noqday qof koray ayaa noqday. Both, waxaana u koray, physically, jir ahaan, iyo mentally, iyo caqli ahaan, maskax ahaan, labada waa u koray. Okay, A ayaa hawsha sii wada, wuxuu leeyahay, "Why is childhood important?" Caruurnimadu maxay ay maaragtay faa'iido ay u leedahay oo maxay muhiimadeeda maxay tahay? Why is childhood important? Caruurnimada faa'iidadeeda maxay tahay? So B ayaa jawaabay, wuxuu leeyahay, because, sababta faa'iidada ku jirta oo caruurnimada waxaa ka mid ah, it shapes, dadka ayay maaragtay qofka ayay maaragtay waxay sameysaa, way hagaajisaa. So it shapes people, dadka ayay hagaajisaa, into whom they will become, waxayna ka yeeshaa ama ay ka sameysaa dadku dadka qofkay noqon doonaan fil mustaqbal. Marka qofka caruurta uu yahay waxyaabooyinka uu sameeyo ayuu marka uu weynaado uu ku koraa. Marka caruurnimada waxyaabooyinka maarata muhiimadeeda waxay tahay dadka ayay sameysaa oo way shape gareysaa, waxayna ka dhigtaa qof walbaba qofkuu noqon lahaa waqtiga markuu uu weynaado kadib. Okay, insha Allah waxaan filayaa casharka aad iyo aad inaad uga hesheen. Halkaas ayaana maaragtay cashar kusoo gabagabayn doonaa. Ereyga aada fahmin oo casharka ka mid ah waxaad igula wadaagi kartaa xagga commentiga. Haddii ay tahay markaadi koobaad aadna soo booqanayso, insha Allah kusoo dhawo kanaalkeena oo subscribe saar, videoyadana hala like gareeyo, asxaabtiina la sii wadaaga insha Allah. Maanta iyo maalinta xigto khayr tiro badan aan idinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.